Haddii mar walba ay qalbiyadiinna kusoo dhici jireen erayo caadifo leh iyo inay fanaan la aflagaadeeyo, maanta waxaan idin hayaa gabar Soomaaliyeed oo ka codsatay dardaaranna u dirtay Hodan Cabdiraxmaan. Bal codsigaas muxuu yahay? Dardaarankaasoo muxuu yahay? Qodobkaas ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kasta ood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo dabcan mar walbaba aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Joog. Aad baa u mahadsantihiin intii nala sii joogtay, aad baan ugu mahad celinayaa. Asxaabta cusub ee nagu soo biirtayna waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi saafi ah ayaan mar walbaba idinku soo dhaweynaynaa. Ammaantiinuna nagama dhammaato, qalbiga ayaa nooga taalaan. Sida aad hordhaca warkaygaba ku maqasheen, in badan oo ka mid a baraha bulshada waxaa ku aragteen in Mursal Muuse la hadal hayo. Dee wixii horta la hadal hayo waa wax la jecel yahay. Fanaanka inta badan baraha bulshada lagu soo qaato ama hadaladiisa inta badan news laga dhigo oo lasoo qaato ama bulshada lala wadaago, inta badan iga qora waa fanaan la jecel yahay, isla markaasina dee hadalhayntiisuba ay halkaa gaartay iyo shacbiyadda bulshada uu ku dhex leeyahay iyo weliba saameyntiisu inta ay la eg tahay. Qodobka marka aan dul istaagi rabo wuxuu yahay Hodan Cabdiraxmaan oo gabar Soomaaliyeed ay ka codsatay codsi aan isleeyahay waa dhaxalgal, inkastoo dee dad badanna ay macnaha isleeyihiin arrintaasu macquul maaha, dadna ay xoogaha la calool jilci doonaan weeyaan. Horta codsigu waa codsi cajiib ah. Sidaa daraaddeed marka waxaan rabaa horta intaanan faalladanada u gelin oo markaa anigii adinku aanan isku soo laaban, ra'yiganagana aanan ka wada dhiiban, horta bal codka gabadha inaan idinku leexiyo.
Laakiin walaashay Hodan Cabdiraxmaan, maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay walaalo. Waxaan ku walaalo, waxaad ka shaqaysaa, waxaan kugu darsanayaa walaalo, ragga afar baa loo baniyay, adigu eed ma lihid, inankan waa isjeclaateen waana isguursateen. Laakiin walaalo, waxaad ku tali ku dadaashaa sidaad Mursal iyo Qadro isugu soo celin lahayd. Walaalo, aad noqon laha wax lay bahaan bahalahayni waa geed bannaan ku taalo. Walaalo, anigu gabar reer bariya baan ahay, odayaashayadu way guur badan yihiin, micnaha odayaasha reer bariga way guur badan yihiin, afar bahood iyo saddex bahood iyo bay leeyihiin. Marka walaalo, bahaan bahalahayni waa geed bannaan ku yaal bay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Marka walaalo, please, waxaad ka shaqaysaa, Ilaahay horta waxaan kuu baryayaa inuu Ilaahay odagaaga kuu keeno, Maraykan kugu keeno, oo Ilaahay walaalo hawshiisa kuusoo fududeeyo. Laakiin walaalo, sidii walaalo aad Qadro iyo isugu soo celin lahayd Mursal ka shaqee. Micnaha walaalo, dumarka in la wada qabo ceeb maaha. Micnaha dee waynu ognahay naag walba oo iska jeclaan lahayd inuu nin keligeed qabo, laakiin suurtagal maaha. Waa miweyntii, waa gabadhii kaa horreysay. Waxaad ku dadaashaa inaad mar walba odagaaga u maslaxdo, inaad tirado walaalo, gabadha inoo soo celi, caruurteena ilahay naga dayicin, walaalo maxay haytay dasamaara. Walaalo, haddii la wada qabo ceeb maaha. Sidaa ku dadaal walaalo. Waa iga fariin Hodan Cabdiraxmaan, bilfadlan gaadhsiiya videoga, bilfadlan gaadhsiiya. Anigu Hodane waan ku taageeraa, jacaylkaaga aad iyo aad baan u taageeraa. Dad baa waxay isleeyihiin Hodan waxay ku taageeraysaa qabiil. Aniga Hodan waa walaashay, qabiilla kuma taageerayo. Labada hadday si noqotona Qadraa bay xigtaa, laakiin jacaylkaan ku taageeraa Hodan, jacaylka iyo inan walaashay inay laba hablood weeye, waa ii siman yihiin, waa laba hablood oo walaalada, labadaba laba hablood oo Soomaalida waa garabkaygii bidixdeed. Qadrana kama maarmo, Hodanna kama maarmo, gaar ahaana waa fanaaniin oo fanaaniin baan isku nahay. Marka laakiin waan taageer, aad baan isugu Mursal iyo Hodan. Wallaahi inaana waxaan iyaga ahayn daawan, been idiima sheegaye, waan daawadaa, maasha Allahna waa u dhahaa. You know why? Waa dad isjecel. Inanka waxu sheega, inanka wax ka dhaadhiciya. Waxaad tiran walaalo, dumarka waa lawada qabaa, labadoodaba isku hayso, ma garanaysaa, isku soo dhaweeya, ma garanaysaa. Inanta xataa Qadro dhinaceeda ka maslaxa, Hodan dhinaceeda ka maslaxa, Mursal dhinaceeda ka maslaxa. Qof walaba Ilaahay dartii saddexdaa qof u dhex gal, iskuna soo dhaweey. Waxaa laga yaabaa inaan waxbaba isku haynin, laakiin waan dareemayaayo dumarka qaar baa aniga iga kula hadlaya ilaa afar baa la isguursadaa, haddana naag iga hinaasisan Ilaahay ma abuurin. Naagtaydaale afar baa loo dhisaa ragga, wax iga hinaaso xumi ma jiro. Bawri odayga dulba cishayla hadli waayo, waxaan sula jiro tolo ma naag buu la sheekaystaa, tolo ma naag buu la hadlaa? Ee weli alaankaana waxaan aaminsanay in naag iga kaxaysatay. Kawdhi haddana dee waa xaq, waa xaq afar in ragga loo baneeya. Aayad Qur-aanaa sheegaysa, kama hor iman karno.
Waa cuquba kugu dhacaysa ninkaagu naag doonaya. Haddaad tidhahda ha guursanin, cadaabta dhaqaala waxaad gelaysaa, cadaabtaad gelaysaa, soo ma ogid? Waynu iska jecelay dee nin walba inaanu keligeen iska haysano sida beebiga, laakiin nimankaabanayna yeelaynba yaa. Marka walaal, si aanu berrito adigana mid kale kaaga daba keenin, Hodane, waxaad ku tidhaahdaa gabadhaadii hore soo celi. Saddex labadiinana hal laydin wada qabay. Runta ogolaada, micnaha ogolaada inay aayad qur'aana tahay in dumarka la wada qabo.
Intaa waa ila dhegaysateen baan u malaynayaa. Faaduma Qadan horta aad bay u mahadsan tahay. Taladuna dabcan way wanaagsan tahay. Walaalkaaga waxaad jeceshahay in lala jeclaado horta aad bay u wanaagsan tahay. In badan oo baraha bulshada lagu hadalhayay Mursal Muuse hadday ahaan lahayd, Hodan Cabdiraxmaan hadday ahaan lahaydna, macnaha waxa weeyaan dee nacayb gaar oo loo haya ma aysan jirin. Surprise bay dadka ku noqotay nolosha halkii laga soo bilaabay. Inkastoo dee isbeddelkan adduunka iyo cimiladu mar walbaaba ay ku xiran tahay bey'ada iyo xaaladda marka aad ku jirto, haddana in badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah waxay inta badan naawilaan war nolosha iyo isbeddelka intaa la eg maxaa qofka ku keenay? Waa su-aalaha inta badan dadku ay isweydiiyaan. Hadba marka qofkan isbeddelka qofba sibuu u arkaa, qofba meel buu ka fiiriyaa. Qofu macnaha dee waxyaalaha hadda saas iyo saa hadda inaan dhadhaha macno weyn ma keenayso, laakiin gabadhan talo wanaagsan inay bixisay inaysan bixin, kolley qaybta commentiga ayaanu ku wada arki doonaayo. Dee talada markaan anigu wax soo jeedinayo, mar walbaaba waxaan jecelahay inaad idinkuna talada qayb ka qaadataan oo aan talada wada wadaagno oo kaligay baasha aan la igu sii daan. Xumaana dee aysan jirin oo qofka walaalkaaga ah markuu si caloolfayoobi ah oo walaalnimo ku jirto oo naxariis ku jirto oo wax kuugu sheego ay habboon tahay sida ay tahay in loo qaato. Haddana way adag tahay gabari inay gabar kale ay dhahdo war heedhe odayow, gabadhii soo celi, xoogaha way adkaanaysaa. Laakiin fariintan waa laga yaabaa dadkiin inaad dhegaysateen qaarkiin, qaarna aanaad dhegaysanoo hadda idinkugu horeyso. Ma idinla tahay marka fariintan gabadhan Soomaaliyeed ee macnaha waxa weeyaan fanaanada ah ay Hodan Cabdiraxmaan hawada u marisay, Hodan in ay aqbali doonto oo fariintaas sida ay tahay uga soo jawaabi doonto, islamarkaasina Mursal ay ka codsanayso oo ay leedahay Mursalow, bal gabadhii Qadre ahayd ee lagu qaldamay ee gobta ahayd, dee Hodan laftirkeedu waa gob eh, waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed ilena, bal gabadhii noo soo celiyo, caruurtii hal meel aan ku wada hayno, wax noocaasa ama jawaabtaas oo kale ma laga sugayaa Hodan Cabdiraxmaan inay yeeshose? Ma laga yaabaa? Haddiise ay yeesho oo ay Hodan taladan qaadato oo ay Mursal kula dardaaranto oo ay tiraahdo Mursalow, bal Qadre noo soo celi, Mursal arrintaa ma aqbalaya? Hadduuse aqbalo, Qadra ma ogolaanaysaa? Intaasoo su-aaladu isdaba yaalaan, qof walbaaba fikirkiisa waa u furan yahay biidni illahi alkariim. Laakiin aniga tayda markaan cabiro, ilan anigu inaan mar walbaba tayda aan dhiibto waa ku qasbanahay, tayda markaan cabiro ilama ahan Hodan Cabdiraxmaan taladaas inay inta qaadato Mursal inta ku dhiira geliso ay dhihi doonto Mursalow, bal Qadro soo celi, oo ayaduna macnaha minweyntii ha noqoto, anigana miyaradii aan noqde, Qadro noo soo celi. Ifafaalo noocaas oo kale ah Hodan Cabdiraxmaan qof saadaashaasu ay ka soo dhowdahay ma ahan. Maxaa yeelay haddii ay saadaasha noocaas oo kale Hodan ay yeelayso, dee markii Mursal uu guursanayey kala tagga Qadra iyo Mursal ma aysan ogolaan lahayn, oo waxay dhihi kartay war heedha dee ayaduna waa gabar Soomaaliyeed, anigana haddaad ijeceshahay waa caadi, waa isla kaayi guursan kartaa, dee waxa weeya nin laba xaas guursadana adigu maadan horreyn bay dhihi kartay. Anigoo marka taas daliil ka dhiganayo, ma aaminsani in taladaas ay Hodan Cabdiraxmaan inta qaadato Mursal oo la tagto ay dhihi doonto Mursalow, Qadra soo celi. Even haddii ay dhacdo, dee macnaha qadarta Rabbi lama oga, wixii dhici doonana lama yaqaan. Haddii laakiin lacalla ay dhacdo oy Hodan arrintaas ay ku dhaqaaqdo, ilama ahan inuu Mursal aqbalayo. Maxaa yeelay hadduu aqbalayo, markii horeba ma uusan ku fududaan lahayn oo ma uusan furi lahayn xaaskiisii hore oo Hodan inta guursado ayada intuu furo Hodan ma aanu guursan lahayn, because of wuxuu dhihi karay warde ayaduna waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah, jacayl baana soo dhex maray, owlaadna Ilaahay subxana wa tacala waa iga siiyey, anoo iyada haysto baan adiga ku guursanayaa, wax dhibaato ana ma lahan. Maxaa yeelay dee odaygu inuu reerkiisa u taliyaayay aad bay isaga wanaagsan tahay, inkastoo taladu la wada leeyaho hal qofood keliya in dusha laga saaray xoogaha ay keenayso yar cadaadis ay keenayso. Sidaa daraaddeed marka anigu qaabkaas Ayaan aaminsanahay. Haddii even Mursal uu yidhaahdo Qadra ma ogolaanayso, sidaan aaminsanahay, waayo waxaysan u ogolaaneen dee macnaha waxa weeyaan waa qofkii loo furay uun, isbeddel kale marka meesha ma yaal. Marka taladaa yar ee walaasheen Faadumo Qadan ayna soo gaarsiisay, isla markaasina ay bulshada la wadaagtay, baan anaguna jeclaystay inaan idinka idinla wadaago, isla markaasina wixii tale iyo tusaale ah qaybta commentiga aanu ku wada qaybsanno biidn illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin qaabka ay daawateen oo ay la socoteen. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Intaynu barnaamijkan lamida dib isugu soo laaban doono, fii amaanillah, cafi iyo masaamax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.